Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu ku shir guddoomiyey shir looga hadlayey abaaraha iyo weliba sidoo kale uu la kulmay ganacsatada iyo weliba culimaa udiinka. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama.
Shirkan uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la qaatay ganacsatada, xildhibaanada, culimo awdiinka iyo guddiga abaaraha ee heer federaal ayaa ujeedkiisu ahaa sidii gargaar deg deg ah loo gaadhsiin lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen abaaruhu ee ku sugan gobollada dalka iyo sidii ay ganacsatada Soomaaliyeed kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen arrintaasi. Waxaana shirka fadhiyey madaxda shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga Soomaaliya. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay guddiga abaaraha ee heer federaal iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah xubin ka mida guddiga abaaraha ee heer federaal ayaa faahfaahin ka bixinaya shirka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Dad badan oo Soomaali ah, guddigii gurmadka abaaraha, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahan, dad badan oo Soomaali ah, waxaana la isdhaafsanaya sidii abaarta runtii dhibka badan ee Soomaali gobol walba oo Soomaali ah ka dhacday sidii wax looga qaban lahaa ayaa laga wada hadlayay. Talooyin fiican baa runtii la isdhaafsaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa marka koowaad asagaa awood badan ee abaarta inuu naga qaado. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalidu markii runtii ra-iisul wasaaruhuna uu hadlay oo ayaan hore la shaqay uu ka hadlay dhibaatada dalka jirta iyo dad badan oo Koonfur Galbeed ku dhintay, sekretariga guud ee United Nationkuna uu yimid, arrintii abaaraha ee Soomaaliya inay runtii waa isugu beriyey, dareenkii adduunyadu inuu soo jeedsaday, dadkii Soomaaliyeed meel ay joogaanba dareenkoodu inuu kacay, muuqaallo inay arkeen 24-ka saac annagoo guddiga abaaraha ahaa inay nala soo hadlayaan oo habeen iyo maalinba telefoonkuun sa aan u hayno.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isu taagaan sidii ay ugu gargaari lahaayeen dadkan tabaalaysan.
Haddana maanta waxaa isu yimid culamaadudiinta, dad aqoon-yahaniina, ganacsatada Soomaaliyeed shirkadaheeda ugu waaweyn, xildhibaano, senataro, dhallinyaro, dhakhaatiir oo kulligood isugu yimid inay ka tashadaan sidii dadka Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed ugu gurman lahaayeen. Waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Sida aad u aragtaan Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo aniga aan u soo istaagnay, ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u soo istaageen meel walbay joogaan inay ka dhiidhiyaan abaartan baahsan oo ummadda Soomaaliyeed saamaysa. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii 5 bixi karaa, kii 100 bixin karaa, kii ka badan bixin karaa, qofkii kiilo beriisa bixin karaa, qofkii kiilo bura bixin karaa, qofkii kiilo timira bixin kara iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbo aad awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyagu isku tashaan.
Abaarta ka jirta dalka ayaa marba marka ka dambaysa kasii darasa, waxaana dhowaan dalka soo gaadhay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa isaguna dhowr mar oo kale ka hadlay arrinta abaaraha ee dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.